Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waa mar kale muuqaal kale aan oga hadlaynay tixnaheenii cryptada ahaa. Intii nala socotayba waxaan akoon ka soo furnay Binance, waana soo verify garaysanay. Sidoo kale deposit waynu soo samaysanay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay laba qodob muhiim inoo ahaa oo ku saabsan xagga security-ga, passkey iyo Google authentication, oo runtii inoo ahayd laba steps oo aad iyo aad muhiim inoogu ahaa, because intaadan aadan investment waa very important in marka akoonku uu ku leeyahay security adag. Sessionkeena marka maanta aan u fadhino waxaan nooga hadli doonaa investment. How can you make your investment? Sida aad ku samayn lahayd maalgelintaada. Marka hore aan isla fahanno, maalgelinta cryptada waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxaynu maanta aan ku bilaaban doonaa qaybteeda ugu fudud. Waxaynu kaloo rabnaa inaan ogaano qaabkay u shaqeyso maalgelinta. Waxaa kaloo jirto scenario oo aad isugu eg misena kala duwan, taasoo ah qofku markuu crypto uu soo iibsado, uu purchase uu kusoo sameeyo, iyo markuu ku sameeyo conversion, kee faa'iido badan? Maxayse ku kala duwan yihiin? Kee fudud, midkee fudud? Marka waxaynu ka soo qaadaynaa in case inaad tahay qof markaas bilow ku ah cryptada, optionkee kuu fiican waan ogaan doonaa. Laakiin marka hore aynu wax yar ka fiirino crypto purchase iyo crypto convert. Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Crypto markaad soo iibsanayso, yani waxaad isticmaali kartaa si toos ah lacagtaada ku taalla bangigaada ee fiat currency-ga ah, oo haddii bangigeedu uu yahay mid international ah ee aqbalaya transaction cryptada. So marka, for instance, waxaa akoon kugu jirto oo kale $100,000 ama 100,000 oo USD ah. Waxaad rabtaa inaad ku iibsato Bitcoin si toos. Marka waxaad samayn kartaa inaad toos aad u iibsato cryptada ama Bitcoinka ee halka xaba ah, adigoo markaa isticmaalaya lacagta kugu jirto bank cardkaada. Haddii marka aad fuliso transactionkaas, aad perform garayso, waxaa marka ka dhalanaya in lacagtii kugu jirta akoonkaada ay wareegato, ay u wareegato Binance-gaadan. Then waxaad haysataa coin loo yaqaano Bitcoin, kaasoo u dhigma hal one Bitcoin equal 100 US 100,000 USD. Lacagtii marka kugu jirtay in bangigaada way ka soo baxday ee fiatka ahayd. Waxaad now aad haysataa marka lacag loo yaqaano digital ama crypto ah ayaad haysataa oo ah hal Bitcoin. So marka that Bitcoin adiga marka leh choice-ka inaad haysato as investment, aad hold garaysato, ama inaad u isticmaasho transactions, ama inaad u isticmaasho for future use, inaad yani mustaqbalka inaad yani aad isticmaasho waad ka dhigan kartaa. So marka investment wax kale maahan, waa holdingka. Haddii crypto aad iibsato ee aad hold garayso, you made investment, waxaa samaysay maalgelin. Laakiin waxaa shardi ah inaad iibsato cryptooyinka dhaqaaqa leh, not the stable ones. Haddii aad iibsato, for example, USDC oo kale ama USDT oo stable coins ah, waa crypto, waa coins, laakiin maxaa dhacaya? They are stable, halkeeda ayay taagnaanayaan, yani ma jirto wax dhaqaaq ah. Marka waad ka fiirsataa waxaad rabto inaad maalgashato. Okay, taas waxaan ku sheegnay crypto purchase. Waan dhahnay waxaad yani ka iibsan kartaa si toosa kaadhkaadan. Alright, scenario kale waxay tahay waa crypto convert. Markii aad rabto maalgelin aad u sameyso qaab conversion ah ama isubedel ah, conversionka keliya waxaad ku dhex samayn kartaa exchange dhexdiisa, waa adoo horey u haystay existing coins, kadib raba inaad yani iska sell garayso coinka, then aad soo iibsato another coins. Waa inta u dhexaysa sheekada. Isla coinkaas aad yani aad conversion aad ku samaysay wuxuu waafaqi karaa sida kuwa aad soo iibsatay oo kale. Waad hold garayn kartaa as investment, waad u isticmaali kartaa transactions, sidoo kale waad u isticmaali kartaa for future use. Saddexda qodob iska waafaqsan yihiin, laakiin keliya waxay ku kala duwan yihiin yani qaabka yani aad ku samayn lahayd transactionkan. Oo markaad Bitcoin aad soo iibsanayso, Si toosa purchase waxaad isticmaalaysaa your card, laakiin ma samayn kartid lacag kugu jirta kaarka inaad conversion aad uga samayso, aad ku bedelato crypto, unless marka hore yani inay ahaato maaha lacag hore ku taala cryptodan. I hope it makes sense inaad fahmaysaan rajeynaa. Haddii aan kusoo koobo, conversionka waxaad u isticmaali kartaa keliya crypto to crypto, halka purchasingkana aad yani aad u isticmaali karto both. Haddaad rabto crypto waad ku purchase garan kartaa, haddaad rabtana card. Laakiin muhiimadu waxay tahay, maadaama aan maanta aan ku hadalno conversionka, waxaad samayn kartaa marka hore waa in aad yani lacag crypto aad kusoo samaystaa deposit, weliba uu kusoo deposit garayaa qof sariflaha, sida hadda annagu ay nagu socoto methodkeena. Intaa kadib marka waxaan fiirin doonaa si practical ah, annagoo sameynayna conversionka, qaabka uu dhaco, noocyada uu leeyahay conversionka iyo muhiimadda ay leedahay conversionka. Okay, waxaan soo log gareynay akoonkeena Binance-ga. Waxaan bilaabaynaa maanta maalgelinta inay ugu horeysay ee cryptocurrency, weliba annagoo isticmaalayna methodka conversionka ama bedelidda. Waxaad tagaysaa meel halka ay ku qoran tahay trades ama trade. Halka hoose ka dooro convert and block trade. Markii aad doorato conversionka, coinka aad dooranayso saad ugu samayso conversionka waa coin noocee ah. Waxaan uga hadli doonaa casharo kale maxaa lagu doortaa coinska, coinskee yani leh market cap badan, kuwa dhaqaaqa fiican samayn karaya. Hadda mar rabna ka hadalno inagoo kale, waxaan rabnaa inaan isla aragno processka aad ku samayn lahayd conversionka bis, sida markaas aad uga raadsan lahayd fursad waa yani waa arrin kale. So marka before aanan aadin, marka hore waxaan fahmaynaa conversionka yani muxuu yahay, qaabkuu u shaqeeyaa conversionka. Aan kasoo hadalnay, conversionku waa existing crypto aad haysatay ku bedelo another crypto. Haddii marka aad ka rabto investment, waa inaad samaysaa holding, celin, waa inaad samaysaa holding. Holding waxay tahay qiimaha markaas aad yani uu joogay coinkaas aad ku bedelatay, adigoo ku daraaya feegii kaa galay oo kale. Kadib waxaad samaynaysaa, waad hold garanaysaa for 3 months, 6 months, one year, whatever aad awoodo, celi lacagta ayada ah. Then maxaa dhacaya? Haddii marka rateku uu kaco oo lacagtii adigu aad haysatay ay kor aado, waxaad leedahay faa'iido. Haddii ay hoos u soo dhacdana, waxaad ku jirtaa loss, oo akoonkaada ka muuqanaysaa inaad ku jirto loss. Laakiin losska saxda wuxuu dhacayaa waa haddii aad iska sarrifto. For example, waxaad aad yani convert aad ku samaysato kale coinka la yidhaahdo Ethereum oo kale. Haddii Ethereum markaad samaynaysa conversionka uu ahaa 3000 halkii Ethereum, waxaad haysay dhowr bilood. Haddii priceku uu ku soo laabto 2000 oo kale ee kadib aad iska iibiso, 1000 ayaa khasaare ka ah. Laakiin haddii aad adkaysato, aad hold garayso, waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisii ku laabto oo 3000 uu gaaro, misna uu ku daro another 1000, uu ku noqdo 4000, kadib aad faa'iido 1000. Qofkii kaa horreeyeyna, maadaama uu cabsooday, uu hayn kari waayey coinkii, uu iska sii iibiyey, 1000 oo loss ayuu ku jiraa. Adna waxaad heshay 1000 oo profit ah. Inta maxaa ku heshay? Waa holdingka. So marka holdingka waa another case aan baran doonaa, ilaa iyo intee la celin karaa ugu habboon, maxaa yani ay tahay qofku inuu sameeyo. Okay, sidoo kale waxaanu fiirin doonaa conversionka waxaa loo sameeyaa saddex qaabood. Marna waxaa la yidhahdaa waa instant. Instant conversion waa conversion degdeg ah, yacni hadba waxa suuqu uu joogo igu samee conversion, ma rabo inaad sii sugto, now. Marka waanu fiirin doonaa instant conversion iyo sida u shaqeyso. Sidoo kale waxaa jira waxaa la yidhahdo recurring conversion. Recurringka uu ka yara duwan yahay instantiga. Sida aad dareemayna, recurring waa wax yani soo laalaabanaya oo recurring ah, yani soo laalaabanayo. Marka waxaa samaynaysaa oo kale, waxaa u samaynaysaa frequency. Waxaa leedahay after every one hour ama after every 4 hour ama daily oo kale Igu bedel ama conversion igu samee cryptodan. Waan arkana qaabka loo sameeyo. Sidoo kale midka saddexaad waxa weeyaan waa limit conversion. Haddii lacagta tan ay soo gaarto limitkaas kadib ii bedel, waa order aad siinayso applicationkan, isagaan kuu shaqeynaya. So marka aynu fiirino, waxaan ku bilaabaynaa instantigan. Markii aad samaynayso instant conversion, waa wax aad u fudud oo very simple ah. Qaybta kore ee from waa lacagta adigu aad haysato, coinka aad rabto inaad iska iibiso ama aad ku samayso conversionka. To-na waa midka kuu soo geli doonto. Haddii marka from ay kaa baxdo, it means wixii markaa kuugu jira fromkaas adigu ma lihid oo waxay kaa noqonaysaa zero. Waxaad yeelan doontaa wax halkaa ku yaala to-da ayaad lahaan doontaa. For example, USDT ayaanu haysanaa. Waxaan rabnaa inaan u bedelano oo kale, let's say, ama search hadaad taqaano ama dooro haddii ku muuqato. Okay, waxaan dooranaya kale Atom oo kale ama Cosmos weeyaan networkiisa. Waxaan doortay Cosmos ama Atom. Okay, waxaa marka aan rabaa inaan iska bixiyo USDT aan haysto Atom. Imisa lacag marka ayaan ugu talagalay intaan? Let's say inaan rabo inaan geliyo $100 oo kale. Haddii marka $100 oo USDT, $100 oo USDT ah, haddii aan conversion ku sameeyo oo aan rabo inaan ku soo iibsado Atom ama Cosmos, waxaan ku helayaa waa 20 xabo. 20 Atom ayuu ii goynayaa waay USDT gii. Ama waxaan dooran karaa simple lacag waxaan raadinaya yara raqiisan, Cardano kale aanu aadno. Yes, Cardano ayaan ku iibsanay lacagtan USDT ga ahayd. So marka waxaan now aanu haysanaa 122 oo Cardano ayaanu haysanaa. Waxaa naga baxday $100. Hoos waxaa ku yaalla rateka ama conversion rateka ee maanta. Waxa weeye one Cardano wuxuu u dhigmaa 0.81 USDT. Haddii marka intaan aan dhahno preview, waa aqbalaya. Haddii aan dhahno preview, then aanu bedelno, then maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka inaan hold garan lacagtii. Waan hold garanaynaa ilaa aan arkayno ratekii inuu isbedelayo. Haddii marka in case ratekii uu gaaro oo kale, for example, ratekii wuxuu gaaray halkii Cardano inay noqoto oo kale $2. Aanu xisaabino, waxaanu aadana calculatorka. Okay, after one year oo kale waxaa dhacday in Cardanadii ay noqotay qiimaheeda $2 ama 2 USDT aan dhaho. Now conversion rate anigu marka aan ku qaatay waan save garanaya, waxay tahay waa 0.81. 0.81 ayuu maanta iga gadan yahay, waa 0.81 USDT ayay maanta iga gadan tahay halkii Cardano. Waxaana haystaa oo available ii ah oo aan haystaa Cardano 122.8 ama point nine ayaan haystaa. Lacag waxaa iga gashay $100. Okay, then after some time Cardanadii waxay noqotay ratekeeda $2 oo kale. Meesha hadda ay ka tahay 0.81 waxay ka noqotay $2. Then meeqaan haystaa? 122.8. Intaa marka available-ka ah ma isbedelayaan, laakiin waxaa isbedelaya keliya rateka. Hadda marka waxaan fiirinay markaan sameynayna conversionka, waxaan sameynay nooca oo ah yani instant conversion. Instant conversion wuxuu ahaa waxa hadda suuqa uu taagan yahay conversion ugu sameeyo, waa simple. Laakiin waxaa kaloo jirto nooc kale oo loo sameeyo conversionka, noocaas oo ah recurring. Recurring marka wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale uu leeyahay oo fara badan iyo options kale, halka instantiga uu lahaa keliya hal option, waa hal coin ku bedelo coin kale, coinkaas keliya cesho, wax alla wuxuu ku noqdo. Laakiin recurring waxaad helaysaa fursad oo hal mar yani dhowr coin aad yani u maalgashan karto one time. Yani wuxuu kuu sameynaya allocation kuu sameynaya 100% ah. So marka intaad rabto, hadaad rabto afar coins, eight coins, ayaa waxaad u isticmaalaysaa hal lacag ama hal maalgelin. So let's say isla 100-kii USDT aan haddaay aan kusoo qaadnay exampleka. Hadda waxaan fiirinaynaa annagoo markaas ku bedelanayno Coins fara badan. Halkan waxaa kugu qoran 100%. Haddii aad ka jarto wax yar, ma ogolaanaya system. Wuxuu ku leeyahay the sum ama allocation lagu sameynayo must be 100. Isaga marka si automatic u qaybinaya inta coin keliya aad u geli. Hoos waxaa kugu qoran select or add coins, dooro ama ku dar coinska aad rabto ama aad soo research garaysay ee aad rabto inaad yani aad maalgashato. Hadda waxaa ii dooran default ah Cardano. Haddii aan rabo Cardano waan ka wareejin karaa oo waxaan ku bilaabi karaa oo kale Trump coin ayaan doortay, Cardano igu dar. Haddaan rabo BTC, waa Bitcoin laftarkiisa, ii soo raacsi. Hadda waxaan haystaa marka saddex coin. Arkay, just waa Trump oo 34% ah. Qofka ugu rabo wuxuu siinayaa percent ugu fiican. Cardano waa 33, BTC na saas oo kale. So marka total waxaan haystaa 100%. Haddii aan rabo waxaan kusoo biirin karaa another coin oo waxaan leeyahay oo kale igu dar Ethereum, because waxaan rabaa inaan lacagtii yani inay ii kala gasho coins kala duwan, because you know the proverb ahayd "Don't put all your eggs in one basket." Yani ukumaha yani lacagtaada oo dhan ha dhigin ama ha ku maalgelin hal coin ayaa laga rabaa inta badan. So waxaa marka aan arkaynaa 5% inuu siiyey systemka. Marka waxay ka dhigan tahay isla $100-kii isaga ahaa ee haddaa keliya aan ku maalgelinay Cosmos aan ku maalgelinay ama Cardano aan ku maalgelinay ayaa now waxaan ku maalgelinaynaa afar coin oo kala duwan: Trump, Cardano, Bitcoin iyo Ethereum ayaan haysanaa. Each marka wuxuu haystaa 25%. No problem haddii lacagta ay tahay $1000 oo kale, isla wuxuu siinaya percentagekaas. Okay, haddii aan doono waan ku birin karnaa coin kale, laakiin ma rabno. Halkaa marka ima wuxuu kuu sameynaa, yani waxaa ka dareemaysaaba magaca recurringkan. Recurring waxa weeye wax mar walba dhaca oo u dhaca macnaha si frequently ah, yani waxa u dhexeeya intervals ayaa u sameynaysaa. So marka waxaan leenahay goorma ayaan kuu bedelaa ayuu ku leeyahay. Ma one time purchase maad ka rabtaa, hal mar maad gadanaysaa? Maye, after every one hour maad rabtaa? After every 4 hours. So marka aynu doonana after every 8 hours, yani 8 saac kadib, every 8 saac intan ayuu kuugu sameynaya conversion. So marka waxaan leedahay review, waxaan leenahay review. Wuxuu kule marka confirm garee plankan ama qorshahan aad degsatay. Estimated first purchase-ku taariikhdu dhacay waa intaa. Amountiga aynu ka rabno recurringkana waa 100 USDT. Tokenska aynu iibsanayna waa kuwa soo socda: Trump, Cardano, BTC iyo Ethereum. Frequency aynu u samaynayna waa after every 8 hours inuu noo sameeyo conversion. Methodka aan ku bixinayna waa dabcan spot iyo ama funding ayaan ku bixin karnaa keliya. Transaction feeskuna waa zero, waxba kaa go'i maayaan ayay ka dhigan tahay. So waxaan markaan leenahay confirm, waan confirm garaynaynaa. We say confirm. Wuxuu kule marka recurring planka aad samaysatay waa lagu sameeyey, weliba successfully aad ku guuleysatay. Okay, haddii marka aad rabto, just waxaad samayn kartaa aad u bogo halkan horta waxaa ku yaala plankii recurringka ahaa. So waxaa marka aad samayn kartaa pause inaad iska geliso, aad yani aad hakad aad ku samayso kale, inaad edit garayso, waxaad ka soo bedesho ama aad ku darto coin kale ama aad ka reebto coin kale, ama aad cancelshoba all. Marka just we cancel. Wuxuu ku leeyahay confirm. Halkaas marka ayaa plankii aad yani cancelled, waad iska cancelshay, laakiin adoo dhaa rabto waa samaysan kartaa. Okay, marka that is recurringka. Waan aragnay sida u shaqeeyo recurring. Waxaa kaloo marka jira waxa la yidhahda limit. Limitku uu ka sii faa'iido badan yahay recurringka. Limit saan dareemayno waxaa weeye marka coinka, yani coinka hadda qiimaha uu joogo waa kuwa yani waa kuma rabo, laakiin marka uu gaaro qiimahaas marka isaga ah conversion igu samee. Okay, for example, waxaanu dooranaynaa oo kale, let's say Bitcoin oo kale, BTC oo kale aan doorano. Waxaanu haysanaa USDT.
Okay, marka Bitcoin qiimaha hadda uu ka joogo suuqu ama market priceka now waxaa weeye 98,115, waa 98,115 ayuu maanta joogaa oo saacan aan duubaya Nvidia. Halkii Bitcoin wuxuu u dhigmaa 98,115. Okay, marka qiimaha tan way ugu badan tahay. Ma raba inaan ku sameeyo conversion, maadaama conversionku uu yahay qaab investment uu yahay. Waxaa marka mar walba haboon markaad yani aad iibsanayso ama aad yani aad conversion aad ku samaynayso coinkaas, waa inuu ahaadaa coin ay ka muuqato hoos u dhac aad u weyn. Haddii marka aad doorato ama aad conversion ku samaysato coin peakga sare joogo, waxay ka dhigan tahay hoos ay kula soo aadi doonaa. So marka mar walba raadi, waan arki doonaa sida loo raadiyo fursadaha kala duwan iyo waxyaaba lagu hosho. Marka now waxaan sameynaynaa annaga marka ma rabno in hadda Bitcoin aan iibsano, because waxaan haynaa sentiments sheegaya in Bitcoin hoos u soo dhici doono mar dhow, laakiin uu kici doono oo kale, for example. Marka waxaa markaan rabnaa inaan annaga aan ku qaadano Bitcoinkeena just 50,000 oo kale ayaan rabnaa. So hadda one Bitcoin ratekiisu waxa weeyaan 98 saan sheegay, laakiin halkan marka waan tiraya. Marka waxaan gelinaya, marka wuxuu ku leeyahay "when Bitcoin is worth", markuu halka Bitcoin uu u qalmo qiimaha adi aad rabto, yani markaas uu ku leeyahay yani geli. Inta marka laga gaarayo Bitcoin qiimaha markaas annaga aan ka rabno, waxaa marka aan diyaarsanaynaa halkan qiimihii annaga aan ka rabnaa markaas yani ayaan dhiganaynaa. Waxaa jira qiimo annaga aan rabno inaan dhigano Bitcoinka. Marka markuu gaaro qiimaha, for example, waxaan rabaa oo kale marka inaan Bitcoin aan iibsado markuu gaaro 50,000 ayaan rabaa. Now yani ma rabo 50,000. Markuu gaaro 50,000 ayaan rabaa inaan iibsado hal Bitcoin. Arkay? So halkan marka waxaan ku diyaariyey waa plankii recurringka ahaa, I mean limitka ahaa. Hoos waxaa kugu qoran 98,109 ayuu haddeer noqday. Sidoo kale wuxuu kuu sheegaya market price, laakiin aniga maxaan rabaa? Anigu maxaan rabaa hoosaan ku sheegay. Waxaan ku idhi markuu one Bitcoin equal 50,000 USDT uu noqdo, markaas iyada ah igu samee conversion. So marka wuxuu marka uu leeyahay expire date. Halka waxaa ku qoran inuu expire noqon doono within 30 days. Haddii aad rabto expiration waad ka bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa 7 days. Haddii hal isbuuc uu ku soo gaari waayo Bitcoin qiimahaas, wuu iscancelaya, wuxuu noqonaya expire. Haddii uu ku soo gaarana, wuxuu ku sameynayaa conversion. Waxaa leedahay place order. Waxaan rajaa markaan isla fahnay qaabka kala duwan ee aad u samaysan lahayd conversionka ama maalgelinta. Waa saddex qaab. Qaabka ugu fudud waa inaad isticmaasho instant conversion, yani bedel degdeg ah oo yani market price wax hadda uu joogo igu samee conversion. Waa the most simplest step, waa stepka ugu fudud. Labada qayb ee soo hartayna waxay kala yihiin waa recurring. Recurring waxaan ku sheegnay inuu leeyahay fursad ah inaad hal mar aad maalgelin karto ama aad conversion aad ku samayn karto coins kala duwan, weliba si interval ah ama daily ah ama weekly ama monthly aad yani aad ugu samaysan karto conversion. Midda xigta waxa weeyaan waa limit. Limit waa just waa every coin markuu soo gaaro qiimahaas hoose, because waxaa laga yaabaa inaad taxliiliso, aad ku samaysa analysis and coinku markaad ku samaysa analysis wuxuu leeyahay samaha support iyo resistance inta badan. Adigo marka chartiga fiirin aad as dhahday coinkan chartigan goormuu soo gaari karaa oo kale, for example wuxuu u jiraa oo kale distance aan badnayn. Marka every time inaad soo booqato, aad coinka aad fiirfiiriso, waqti uma haysid. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaad ku xiraysaa limit oo waxaad leedahay haddii coinkan zonekan uu soo gaaro, conversion igu samee muddo isbuuc ah ama muddo bil oo kale. Haddii bishaas uu ku soo gaaro, conversion kuu sameynaya automatically. Hadduu ku soo gaari waayena, wuxuu isku sameynaya expiration, macnaheedu asaa iscancelaya si automatic ah. Waad mahadsantihiin. Halka ayaan kusoo ekeenna casharkeeni maanta aan oga hadlaynay qaabka ugu fudud aad yani aad ugu samaysan karto investment adigoo isticmaalaya method loo yaqaano conversion. Waxaan kaloo sii sharaxnay conversionka qiimihiis kala duwan. Aad baa isticmaal wanaagsan.